Aan soo gaabiye, aan soo gaabiye, sug, aan soo gaabiye, sugnaada.
Been maaha. Soo gabagabeeyda Cabdiweli, waa ku siinaya inaad waa ku siinaya, gadaal baad ka soo gali doontaa insha Allah.
Soomaali isku yihiin horta eeg eeg.
Aan soo gaabiye, sugnaada.
Soo dhameeya, ha ka soo dhamaado waxa wey kaarta.
Marka
Soo dhamaa, soo dhamaa.
Walaalahayga Soomaaliyeed waxaanu diidanayn annaga kamarad diirad baa lanagu hayaa, waanu ognahay, difaac baanu ku jirnaa, dhulka iyagana waa laga baqaa, lama soo gelayo, ama xabashiha loo yaboohiyo. Wallaahi waxaan ka jeclahay ma jira in Abiy Axmed au ciidan uraa la wata soo geliyo gobolka Awdal. Wallaahi waxaan ka jeclahay ma jiro, waayo dabkaan shidaa Soomaali, magacii Soomaaliyeed baan calankiisa kor taagmaya, waanan ogahay. Marka inuu soo galaan adduunka ugu jeclahay. Soomaaliduna waa noo baqaysaa, intaa waa qaylinaysa. War nimankana way is og yihiin, halkan ma soo gelayaan, ma soo gelayaan Etoobiya meeshan, waa inay og yihiin, kuma dhacaan.
Inoo garaaca shaashadda insha Allah.
Ha, kuma dhacaana, way og yihiin nimanka meeshan degan, way is yaqaanaan. Marka walaalahayga Soomaaliyadow, war koonfuri inay miirsataan rabnaa oo maalina mahiiga inuu four point
Qayb waa ka qaadan kartaa koonfur meersad soo moogid cid kaa xigtay malo.
U kaadi.
Aad baa umahadsantahay.
U kaadi walaalo.
Inoo soo afmeer kaartanow, horey baa u sii wadaynaa baasha, waa sii tuuraynaa.
U kaadi, u kaadi walaalo. Soo afmeer.
Aad iyo aad.
Ha, markaa jamu meeshii kursigii Soomaaliyeed yaallay baa dhibaata ka taagan tahay. Wigniska Soomaali haystaana waa halkaas, ilmaada reyaal. Annaga qalinka iyo walaalowda wax wanaajiyo maan isdhahnaa, kursigii lanoo dhiibaba wanaajiyaanu isnidhahnaa. Markaa Soomaali waad arkayseen aanu la dadaalaynay oonu ka saarnay deymihii lagu lahaa. Waad arkayseen siyaasadda arrimaha dibadda oo qasan waqtigii inaanu nimi oonu hagaajinay. East African Community waad aragtaan, cidda keliya ku dartay ee dadka nimanka balaynka la saxday waa Gadabuursi. Marka annaga wixii aad nooga baahatay, Soomaali u baahan tahay, waanu toosinaynaa, laakiin aaway wiilka Soomaaliyeed ee qalbigiisa ay Soomaalinima ku jirto ee han Soomaaliyeed leh, wiilka Soomaaliyeed ee hanka leh ee siyaasiga ah, aaway, halkuu joogaa ee aan la shaqaynaa? Maba haynaba.
Aad baad umahadsantahay.
Ha, marka aad ha u malaynina inaanu liidanay ama inaanu seexanay ama ina cabsina hayse.
Aad baa umahadsantahay.
Waxbaa noo muuqda idaan arkayn, idinkaa isku muuqda idinkii. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waxaan jecelahay insha Allah ruleski iyo nidaamkiiba ku soo celin doonaa. Dadka inaan isbarnaa muhiim maaha, qof walba wuxuu yahay buu ahaanayaa. Waxa weye kaartan ma noqonayo waxa weye Cabdishakuur, Cabdishakuurna ma noqon karo Cabdi. Iyadoo ay taa tahay, waxa weeye shalay toole dee dadkeena Gadabuursi, dadkaa Gadabuursiya Ilaahay halkaa ku abuuray bay ahaayeen. Heel walaal oo cid kala ah waxa weeye qaylo ma dirsan jirin, yaa diraay ma odhan jirin, laakiin dad rules iyo nidaam iyo waxa weeye kala dambayn ku nool bay ahaayeen. Dagaalo badanna galay oo waxa weeye hadday kutaana iyo axmaar iyo waxa weeye Soomaaliba ay noqoto. Waqtiguna waa isbedelaa oo Ilahay wuxuu leeyahay watilka alayaam nudaawilahaa bayna annaas. Wax kasta oo maanta dhacaya waxa koosgariyay, sidaa kaartaas sheegay, Soomaalinimada iyo mid yar oo miskiin oo aan awood badan lahayn, laakiin munaafaqada ku dheereeya. Ha inanka Soomaaliyeed ma yaqaano Soomaalinimo, ma yaqaano waxa weeye inuu ilaaliyo magaca guud ee Soomaaliyeed iyo dalka guud ee Soomaaliyeedba. Waa inaan aabihii hooyada ay ku anqariyaan waxa weeye reer hebel baa ku gumeeyey oo waxa weeye akhriya adduunku sejiyey. Waa in adigu targetkaagu uu ahaadaa inaad eriyato reer hebel, laakiin way is yaqaanaan dee. Ha qolooyin markay noqoto Soomaali way is yaqaanaa, innaga iyo Isaaq oo darisi waa is naqaanaa. Horey baa loo yidhi waxay nabad nagu yeelaan colad naguma yeelaan. Way dareensan yihiin oo waxa weye xabadda dee xataa Gadabursigu dadku way yaqaanaan Soomaaliyeed oo history marka laga sheekaynayo dad dagaal ujoog oo gaale iyo ummad kastaba waxa weeye maadaamay boqortooyo ahaayeen la dagaalameen bay ahaayeen. Oo waxa weeye dee waxaan hay nafti hure iyadoo meel la joogo ninkii geesiga ahaa ee ku dhacay waxa weeye in tactical la keeno lagu jebiyey nimanka kan dhufayska galay. Dini Gadabursi uu ahaa meeshan la yidhaahdo ma taqaannaa Kaaramardha, nimankii jebiyey ee ugu badnaa Gadabursi bay ahaayeen. Marka qofka bini aadamkii inuu faano uu wax sheegto, qofka salfishka ee maran baa faana. Car arag qof Gadabursiyo faanaya, noloshaada indhaha waxa weeye ku qabanaysa. Marka qofku hadduu is yaqaano uu is og yahay, faanka wuxuu waa ceebsadaa. Marka walaal waxa weeye arrintu waa saas, waxa kanna waxa weeye waa iska qalloocmeen, waana la sixi doonaa, wax weyn ma aha. Waxaan siinaynaa gabadha hooyaan baan siinaynaa, ajendahana dib baan ugu soo celinaynaa. Jabhaddii dhowrkii jabhadood, saddexdii jabhadood waxa weeye ka kacay Soomaaliya, qaybi dee dabcan haa waa dabaday ka galaan oo waxa weeye awrkaas ama labadii awr ee dowladdii ugu xoogga badneed ee Soomaaliya jebisay ay ku daba xidhaan. Ummaddoodana waxay waxa weye uga sheekeeyaan dee rag dilaaya oo wax baabi'iyey oo wax riiqay oo dowladdii af ka ugu xoogga weyneyd ee Soomaaliya jejebiyey oo waxa weeye raamsaday bay ahaayeen. Waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Sida saxda ah Dadkuna waxay ogyihiin waxa weeye dowladdii Soomaaliya halka ay ka jabtay. Waxaana la isweydiiyaa qoladii SNMismka ku shaqaynaysay ee lahayd jabhad baan nahay, halka iyadu banaysatay, yacni dhulkooda way soo galeen markii dowladdii Soomaaliya ay kala tagtay. Waxaan ognahay ninkii waxa weye Mareexaane ka soo dhaqaaqay Saylac ilaa Looyacadde ee waxa weeye halka deegaankiisu yahay Mareexaan dhulkiisu waa halkee, ilaa intaasuu ku maray waxa weye teknikadii iyo ciidankii uu haystay. Marka waxaa meesha ka cad in dowladdii ay mar keliya tusbax go'ay noqotay, gudahana laga naafeeyey oo laga baabi'iyey. Marka hooyaan baan siinaynaa. Hooyaan iyo aragtida aad qabtaa maxay tahay? Halkaa waxaa ku qoran waa Hawiye iyo Daarood oo dee laba libaax ahaa oo baasha riiqaya dowladnimo qabiile ay ahaayeen oo qabiile ka koobnaayeen dowladdii Soomaaliya dhammaanteed. Qolo kastaana markaa qoladay ahayd bay noqotay. Laakiin dadku waxay leeyihiin waxa weye nimanka kan SNM ee jabhadda iminka ku magacaaban ee idhaahda waxa weye waddanka waa u soo halganay ee dadkooda beenta u sheegaya, dalkaba oo ka maqnaayeen, maba jooginba, waxa weye joogeen meesha la idhaahdo qurbahana waa joogi jireen. Nimanka kan Dirdhaba Itoobiyana waa waxa weye waa joogi jireen oo waa tii markii dambe madaxweynihii Soomaaliya iyo kii waxa weye Itoobiyaba lagu kulansiiyey Jabuuti si waxa weye loo soo kala wareejiyo kuwa gudaha ku jira ee waxa weeye isaaqisamka ama SNMismka sheegaya in la soo celiyo. Markaa dowlad waqtigeedu dhammaadan bay ahayd. Soo dhowo markaa insha Allah, adu maxaad leedahay markaa libaax bay ahayd?
Inaadeer horta waan idin salaamayaa ugaasku adig iyo inta kaleba. Labadaa qabiileed sheegtayna dee waxba ka sheegi mayno, waa laba qabiiloo jira. Aniga ciddaan ahayna dee waad garanaysaa iyo taariikhda iyo ummadda islaamka ayaa sheegaysa haddaanay cid jira ahayn oo dad jira oo Soomaali weliba madaxeeda sare ah aanay ahayn adiga iyo qolaalka kale ka furan. Every day 20 hours lagama hadleen, every day, hadday dal tahay iyo hadday diba tahay. Horeysana way jireen oo adduunku bilaa dowlad buu ahaa oo waxaan gacanta ku hayay ilamaa Saylac, ilamaa iyo Doolow, ilamaa iyo Zanaag shishadeeda dowladna may jirin. Waanan joogay, waanan noolaa. Haddii reer laga hadlaya baan kuu sheegaya. Imikadaa aad joogto iyo ka horna taaka in la intaa leeg oo gabadh Isaaqi ku dhalatay ama wiil Isaaqi ku dhashay oo aniga layga qaaday ma jirto. Bal waxaad soo saartaa reer Daarooda ama ciday doontaa hate intaa aan iswadaagno ooda oo aniga taaka intaa in leeg iga qaaday. Libaax inaan ahay iyo libaax inaanan ahayn markaasaad sheegaysaa, ma garatay?
Ha dhamaysato horta.
Mid kastoo halkaa soo gala, hadday Daarood tahay iyo hadday dadka kaleba tahay, mid walba wuu cabanaya. Mid walba wuxuu leeyahay aniga Isaaq baa dhul igaga soo durkay, beri horuu igaga soo durkay. Taas maxay ku tusaysaa? Raggu inay ahaayeen rag haaya oo wax dila, waxna gumaada oo taliya. Marka inaad eeg inaad rag talo aad sii jiid.
Marka waxaad qabtaa waa la xaqirayaa, laakiin rag la dilaaya oo dowladdii Soomaaliya uga xoogga weyneyd geeska Afrika ama Afrika guud ahaanba niman riiqay oo jajabsaday bay ahaayeen, laakiin waa laga masugaya baad adigu taaganta, waa loo diidan yahay.
Dee waxa indhahaagaa kuu macallin, anigu maba sheeg sheegayaba, halkaasaan ku daynaya waxay yihiin waa
Su'aal ma yar weydiin karaa ugaas gabadha? In aadan waxaad sheegtay, eeg, hal su'aal ku weydiinayaa hadday suurtagal tahay.
waxa kaleen halkan ma
Waxaa sheegtay boqortooyo inaad ka talinaysay min Saylac ilaa Soomaalka ugu shaysa. Boqortooyada intaa ka talinaysay ee Isaaq lahaa maxaa la odhan jiray walaal? Xilli maysa ahayd?
Boqortooyo anigu kama hadlayo, laakiin ragga xoogooda Doolow Doolow ilamaa iyo Ceel Baxay iyo inta ka shishaysa Gaashaamo iyo inta ka shishaysa Sanaag ragga ka dagaalamayay ee safkaasaa u taagnaa idoor bay haayeen. Ma waxay cirkay ka yimaadeen? Kuwa raggu waa raggii, lama bedelin. Anigu kama hadlin boqortooyo. Boqortooyo aniga waxba igama gelin. Anaa lafahayga boqortooyo u ahaa oo ummadana intaan kaxeeyo ka iibin jiray sida addoonta dadka kale. Ma fahantay? Waddankanaan iminka joogo xataa dadaan iibiyey awlaadoodii baan arkaa oo idhaay aabahaya idinkaas oo iibiyey. Ma fahantay?
Aad iyo aad. Marka reerku waxay ahaayeen reer khatara oo waxa weeye geeskan Afrika waxa weeye kaalin weyn ka ciyaaray.
Oo ugaasow raggani waxay ahaayeen rag gacantaana wax iskaga celiya oon taaka laga qaadin, dadkana iibiya, sida loo ganacsadana dadka baray, Sida maryaha loo gashtana ummadda baray, af Soomaaliga ummadda baray.
Hal su'aal inaan su'aal kale ma ku weydiin karaa?
Rag jira bay ahaayeen raggaygu maraa waaxid.
Hal su'aal kale ma ku weydiin karaa inaadeer?
Soo daaynaade.
Adoo raalli ah. Horta waxay baxeen SNM, waxaan malaya 82-kii, 84-kii meelahaas. 88-kii bayna ahayd markii ugu horreysay ay Burco soo galeen maalin. Markii dambe Hargeysa ay yimaadeen dee waa la ogaa. Inta u dhaxaysa halkay joogeen, halkay iska dagaalamayeen?
Inaadeer, xilligan may bixin, waxay maqnaayeen adigu ilaa 9 sannadood way maqnaayeen. Xil berigii ay kaceen Isaaqu waxay ahayd markii 77-kii laga soo noqday ee aanu ku hanti beelnay, ee aanu ku duunyo beelnay, ee aanu ku dhaawacnay, ee weliba nalaga daba yimi, ee nala laayay, ee dowladda Itoobiya dhinac khasaare weyn magaalooyinka u geysatay, ee eerboodada la duqeeyey, ee uu Siyaad Barre qabtay nimanka saraakiisha ee cadhooday, ka cadhooday sida looga soo saaray dagaalkii Itoobiya, habaqlaha xun ee looga soo baxay ayuu bilaabmay mashaakilku. Marka adiga nin weyn baa tahay, inaad taariikhda soo akhrido ayaa fiican. Ma fahamtay?
Waxaan ku weydiiyey dagaalka Ethiopia 77-kii ma Soomaali oo dhan baa ka dagaalamaysay oo soo jabtay mise saaqun bay ahaayeen?
Dhegayso, Soomaali oo dhani kama dagaalamayn. Waxa ka dagaalamayay reer waqooyi wax la dhaho. Anigu Isaaqo keliya ma kuliyi, reer waqooyi waxa la dhaho ayuunbaa ka dagaalamayay. Inta kale manay ogeyn, warna uma hayn. War muurka naga galdee.
Muudka gal hadda ninkan habase wataa.
Haa, manay ogeyn, warna uma hayn.
Ma walaal, waxaan ka hadlaynaa dhegeysta yarada jee muudkayga gal inaad ersan dheero. Waxaynu ka hadlaynaa walaal, waxaad adigu leedahay adigaa leh, cidna kaama qaadan karto. Taariikhduna waa mid qoran, waxa weye mid laga been sheegayana maaha.
Haa.
Soomaalidu waxay yidhahdaan inta badan waxa weye dabada unbay ka galeen nimanka kan SNM ku waxa weye shaqo galay. Dadka waxa weye saaqna beenta u sheegay ee ku yidhi waxa weye dal dhan baan baabi'inay, markaa wax walba oo samayn karnaa. Way jirtay oo jabhada baxday way ahayd, laakiin waxa weeye midda dibadda joogto waqtigay soo gashay xataa lafteeda Hargeysa iyo Burcoon waxa weye ka howlgashay bay ahayd. Dadka Isaaquna dad tijaaro ah oo ganacsigooda iska wata oo soomaalinimadooda iska ogol bay ahaayeen. Marka waxaan waa wax faktiya oo qoran, maaha wax been laga sheegayo. Marka halkan waxaa ku qoran iminka waxay leeyihiin jabhadihii Soomaaliya dumiyey Dahawiye iyo Daarood oo libax bay ahaayeen. Beesha Isaaqna bisad bay soo hoos dhigeen, waxay yidhahdeen waxa weye meeshaba markaa may joogin, niman wax diidan way ahaayeen. Marka arrintaa iyada un baynu islahayn wax iska weydiiyaya oo waxa weeye xataa beesha Isaaq nimankan isnimismka ee waxa weye yidhahda mujaahidiin baan ahayn, war ma run bay u sheegeen mise way qaldeen oo waxa weye soomaalinimadoodii un bay waxa weye ka fogeeyeen? Arrintu halkaasay taagneyd.
Maya, iminka jabhaddii dagaalantay moogtahay inaad rogaaso waxtar mooyaane waxyeelay nagumay soo kordhin. Yacni bilcaql, anigu adiga iyo anigu isku meel umaynu ka niman, waynu ogni. Adiga waxay kuu soo kordhiyeen iyo waxay aniga ii soo kordhiyeen, dadkii meesha wada yaalay nabad baa lagu wada joogay. Intii inan la kufsanayay, la dhibaataynayay, ee la isdhacayay, ee isbaare la dhiganayay, bisababkooda iyo madaxooda ayaynu kaga badbaadnay. Hadday jabhad ahaayeenna wayna wanaajiyeen. Oo maanta taa aynu taaganay jabhaddii iyo ummaddii waddanka deganayd ee iska lahayd waxay gaadheen bay ahayd. Rag xiniyo cad bay ahaayeen, rag hadafla bay ahaayeen. Okay, bal Soomaaliyad imika ka hadlaysa. Soomaaliya intaasoo sano ayay imika isku dayeysaa inay iyadoo ictiraaf haysata hagaagto oo ay degto. Waxay ka.